Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalka intaa balay dhihin waxaa rabaa inaad si fiican u ogaatid nin inta ku jiro dhaqaaqiisa si fiican u fiiri. Gordon inta ninkan jooga Pedri waaye. Modern footballka six-ka hadda suuqa markii laga raadinayo waxyaalaha laga fiiriyay number one uu sameynaya Pedri meeshaan. Sidoo kale waxaa aad muuqaalka ugu fahmaysaa ciyaartooyda Barcelona sida Pedri iyo Rodri iyo aragtida leh iyo Gordon sida isku anfacayaan run behind uu sameynaya. Dad badan markii Gordon lasoo qaaday, Rashford maxaa loo reebi waa ay dhahayeen, laakiin Rashford waxyaalaha uu sameynaya ninkan uu sameynaya muuqaalka si fiican u fiiri. Bilaawa hore ninkan isha ku haya, kadibna ninkaas dhaqaaqiisa la soco. Six-sida hadda suuqa waxaa laga raadiyaa six kubadda codsanaya soo la raacaya, xitaa press resistant Allah ninkaas soo la raacayo kubadda codsanaa. Waxaa kale lagaa fiirina qaabkii markii adoo loo raaca uu soo tagtay inta waa kaasa waa dhiibi. Waxaa statistics kuma arkaysid kubaddaas hadda Gordon dhaqaaqiisa waa arkaysa malena ninkuu soo daba maray. Statistics marka kuma tusaayo Rodri, Pedri hadda meeshan chance soo abuuray. So waxyaalaha marar qaar ciyaarta ina ishaada ku daawata u fiicanta waxaasaa kamid ah. Hadda meeshan kama arkaysid maxaa la leeyahay ninkan Pedri chance abuuray, big chance isla ma siinaya, waxaa qaadanaya Gordon iyo ninkan kale la qaadanaya, maxaa la leeyahay, maadaama halfway ay tahay dhexda la joogay. Laakiin statistics maadaama ay muujinayno ishaada haddii aad daawanayso Pedri pass waali haddii inuu dhiibo cajiib asoo la raacayo kubadda qaabka ula soo jeesto waa arkaysa malaha. Soo marar qaar statistics ciyaaraha ma lagu go'aamiyo mise ma lagu qiimeeyo marka uu dhaca, taasaa kamid ah inaa fahanteen oo maleynaa. Marka waa kaasaa hamaan ma noqon saaxiibkiisu sii taasoo kale iidan fariin aad u muhiim u ahayd. Ciyaarta kadib waa la wareystay Gordon, wuxuu dhahay gool inaan dhaliyay macnaha waxaa ka muhiimsan team ahaan u dheelina, positionka uu joogay aa iga fiicnaa. Soo go'aankii ugu fiicnaa football la qaadan lahaa qaabta kule run waa kubaddaas hadda duu cuni lahaa taageerayaasha ku kici lahaa, hadduu dhali is okay ahaan lahayd, laakiin saaxiibkiis muxuu siiba su'aala dadka qaar is weydiin lahaa. Go'aanka ugu fiican uu qaatay ase waa cuni kara marar qaar, laakiin ninkan kale ma cuni karin, open uu ahaa. Soo go'aanka ugu fiican oo footballka saaxiibkii hadduu kaa chance fiican inuu kubadda siiso, soo go'aankaas uu qaatay. Sidoo kale waxaa isla fiirinaynaa.